Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alwuquufi cala adaabati bicarafa. Wuxuu ku saabsan yahay alwuquuf, istaagga la taagan yahay, bicarafata, Carafa la taagan yahay, oo cala daabati, daabad korkeed lagu sugnaado. Marka Carafa la joogo yowmu taasic Dilxija, oo Carafana ay tahay saan soo maray in wuquufkeeda lala imaado ruknun min arkaani alxaji, xajka arkaantiisa rukni ka mid a, weliba arkaanta rukniga ugu muhiimsan ee ugu waktigiisana ugu yaryahay wey. Saa darteed nabiga waa kii dhihi jiray: alxaju Carafa, xajku waa Carafo. Haddii aad marka aad wuquufkaasi joogto, daabad inaad saaran tahay way ku bannaan tahay. Qofkii faraskiisii ama ritigiisii ama gaarigiisii korkiisa ahaada oo halkaa iskaga cibaadaysta oo ku tasbiixsada oo ku taxmiidsada oo ku tawxiidsada. Tawxiidka iyo cibaado fara badan baa maalinta la sameeyaa, dhibaato ma laha. Daabadda marka nafleyda ah ee xoolaha ah, hadday kari karto oo qofka saaran uuna waxba culays ayna ku ahayn, neef geelahood adig kor ka saaran tahay, wax culays iyo hiqalahoo weyn ma sii laha oo uu kaa dareemayo. Haddii laakiin tabartiisi ay yar tahay, xoolaha in la dhibo oo waxaan tabartooda ahayn la mariyo ma bannaana. Ama haddii uu kari karo, qof iyo lababa way gaadiidsan karaan, korkiisa waad ku fadhiisan kartaa. Nahyi baa soo arooray in xoolaha laga dhigto mimbar, in xoolaha mimbar laga dhigto. Nahyigaasna waa marka ay mashaqo ay jirto oo uuna neefkaa awood u lahayn oo qoraxda iyo dhibka iyo waxa maraya aan dan laga lahayn. Laakiin hadduu kari karo, sida xadiidka ku imaan doonta, hadduu karayo waxba dhib ma laha. Waxay culummadu ka hadlaan inuu qofka wuquufa Carafa jooga uu yahay qof wax saaran iyo inuu yahay qof dhulka jooga oo fadhiistay dhulka, kee fiican? Culamada way isku hayaan. Qaar waxay dhaheen inuu raakib ya wax saaran yahay nabigaa sameeyey calayhi salaam. Qaarna waxay dhaheen nabiga dadkaa fiirsanaya calayhi salaatu wasalaam oo ku dayanayay, inuu qofka dhulka joogaa u makansan oo u fiican. Laakiin waxaad moodaa qowlka saddexaad ee ah bisababi xaali raakibi ama xaali alxaaji, qofka xaajiga hadba sida asaga u fiican asaga yaqaana. Qof baa inuu wax saaraado u fiican, qof baa dhulka u wanaagsan, qof baa taagnida raba. Qof walbaba sida uu isleeyahay cibaadadii baa si wanaagsan oola imaan kartaa, naftaadana ayna tacab iyo dhibaato iyo mashaqo ayna dareemaynin unbuu la imaanaya. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslamata, Cabdullaahi bnu Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi, can Maliki ibni Anasin Abi Cabdillaahi Alasbaxi. Cabdullahi bnu Maslame iyo Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi iyo Cabdiraxmaan ibnu Qaasim iyo ragga waxay ka mid yihi Imaamu Malik raximah llah ka wariya Muwaطa ah. Can Abi Nadr Anas bnu Ciyaadin can Cumayr mawla Cabdillaahi bn Cabaasin can Umi Lfadl binti Alxaariثin, gabadhaasuu ka wariyey. Umulfadl waa gabadha dhihi jiray Lubaaba binti Xaarith, Lubaaba binti Alxaarith Alhilaaliya. Cabaas nabiga adeerkii baa qabay, Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Fadl iyo dhashay. Ana naasan, dad baa, ikhtalafuu, waxay ku murmeen oo isku khilaafeen, cindahaa, gabadha agteeda wixii la joogo, Carafana ay tahay yooma Carafa, maalinta Carafa, fii sawmi nabiyi, nabiga soonkiisa ay isku khilaafeen. Nabiga waa sooman yahay oo waa kiina amri jiray inaan soonno oo Carafo soonkeedu uu 2 sano lagu dhaafo, iyo ma soomana maanta Carafo asagaa taagane, maantoo kale lama soomayo, isku qabsadeen. Faqaala bacduhum, barkood waxay dhaheen huwa saa'im, waa sooman yahay. Wa qaala bacduhum laysa bisaa'im, ma soomana. Fa arsaltu ilayhi bay leedahay gabadhi Umulfadl, waxaa nabiga u diray xaggiisa biqadaxin, dhiil labanin caano ah, dhiil caanahan u dhiibay bal inuu cabo. Wa huwa nabiguna waaqifun calaa baciirihi. Intaa way hadda wuxuu u keenay xadiidka waan soo marray, hadda wuxuu u baabaystay wa huwa waaqifun calaa baciirihi, Nabiga wuxuu ku taagnaa hashiisii ama neefkiisii geelaha uu saaraa, korkiisuu fadhiyey. Fashariba, waa cabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dadku arkayaan. Kol hadduu rasuulka cabay, marka waxaa la ogaaday inaan yowmu Carafa ayna sunno ahayn in la soomo qofka xaajiga ee xajka ku jira, inuu soomo inaan u wanaagsanayn. Waxaa laga soo reebaa qofka mutamatica ah ama qaarinka ah ee laga rabo 3 beri inuu ku soomo intuu xajka joogo, 7 berina ciddiisa ku soomayo. Qofka asagaa maalinta toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad wuu soomi karaa, saasaa fiican. Laakiin qofka aan tamatuc lagu lahayn, soonkaas lagu lahayn, ama mae gowracba heli karo, neef inuu gowraco heli karaa, qofka asagaa inuu soomo ma aha maalinta Carafa. Baabuljamci bayna asalaatayn, labada salaadoodoo la jamciyo, bicarafata, Carafa lagu jamciyo, duhurkii casarkii wey. Wa kaana Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bin Cumar wuxuu ahaan jiray, idaa faatat salaatu, hadday salaada dhaafto, maca alimaami, imaamkii inuu la tukado, jamaca, waa jamcin jiray, baynahumaa, labadii salaadood. Xataa jamaacada hadday dhaafto, imaamkii iyo salaadihii uu jamcinayo hadday dhaafto, xataa keligii baa iska tukan jiray duhurkii iyo casarkii oo la jamciyey. Jamacana waa jamcu taqdiim wey, oo xilliga duhurkaa laiskugu imaanaya, casarkii loo soo raraya, laba ragcadood baa mid walba la tukanaya. Nacam. Wa qaala Leyth, Alleyth ibnu Sacdin, oo aad garanayso mararka qaar sheekha labaadba inuu dhaco, mararka qaar saddex. Leyth marka waa tacliiq wey, Bukhaari sheekhiisii buu xadfay. Wa qaala Leyth buu marka ku yidhi, waa noocyaha waxyaalaha tacliiqa la yidhahdo. Ismaaciili min dariiqi Yaxya bnu Bukayr wa Abu Saalix, labadaasuu ka wariyey. Marka Abu Saalix ninkaa la yidhahdo Yaxya bnu Bukayr can Leyth, marka Leyth saasuu ku imaanaya. Xadaanii Cuqayl buu yidhi, Cuqayl ibnu Khaalidin ibnu Abi Caqiil, can ibni Shihaabin Moxamed ibn Muslim, Moxamed ibn Muslim الZuhri, qaala akhbaranii Saalim, Saalim bn Cabdillahi baa i warramay buu le, ana Alxajaaj ibna Yuusufa, ninkaasi thaqafiga reer Banu Thaqiif buu ahaa. Nabigana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam in reer Thaqiif uu ka soo bixi doono nin dhiigii caba oo dadka laayo, safaag ah oo safaax dhiiga daadiya, iyo mid kadaab ahoo beenaalo oo been sheega oo nabinimo sheegta. Safaaxii dhiigga daadinaya waa Xajaaj binu Yuusuf. Asmaa binta Abubakr radi allahu canha saasay tiri. Xajaaj binu Yuusuf markii uu caama sanadkii uu nazala ku soo degay oo kusoo weeraray bibni Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr radi allahu canhuma, sanadkii Cabdullahi bnu Zubayr oo Maka markaa madax ka ah uu weerar ku soo qaaday, Cabdulmalik ibnu Marwan baa markaa madaxweynaha ahaa oo Bani Umaya iyo Cabdullahi bnu Zubayr baa ishayey. Sa'ala Cabdallah, Cabdallaahi buu weydiiyey, Cabdullahigan waa Cabdullahi bnu Cumar radia allahu canhu, ayuu su'aalay: kayfa tasnacu, seed samaynaysaa, fi lmowqifi yowma Carafa, maalinta Carafa mowqifka sidee la samayni, goormaa la tegi mowqifka oo uu bilaabanayo wuquufu Carafa, salaadaha see loo tukan? Su'aalahaasuu weydiinaya. Waa kan xalay soo maray in Cabdilmalik oo madaxweynihii ah uu amar ku siiyey Xajaaj inuu oga dambeeyo arrimaha xajka Cabdullaahi bnu Cumar, waana oga dambeeyo, waa su'aalaya, laakiin waa ka cadhooday arrintayadeed in Cabdullaahi bnu Cumar uu ka amar qaato Xajaaj. Nin aad u madax adag buu ahaa oo dhib badan, calayhi min Allahi maa yastaxiq, saasay yidhaahdaan. Wuxuu mudnaaha hele, maxaa yeeley saxaabo dhammee oo taabiciin dhammee oo culummo dhammee, nin aad u dhib badan buu ahaa, laakiin muwaxid ahoo islaam ah. Marka arrintiisu arrin Ilahay bay u taallaa subxaanahu wa tacaala. Dayib, ninkaa markaa waa kii markii dambe dee Cabdullaahi bnu Cumar isagaa sababay inuu dhinto. Cabdullahi bin Cumar isagaa ayaa shirqoolay. Waxaan ku soo marraan u malaynayaa kitaabka meelo kalean ku soo marray, kitaab ulcilmi iyo waxay ahaydba. Marka yaa xasuusta meshaan ku soo marray Cabdullaahi? Marka waa kii nin buu u diray oo yidhi waranka geli, isagoo daabadiisii saaran, zaxmadii Carafa ee la qulqulayay yuu ugu soo gabaday. Markaasaa waran sumaysan yuu ciribta ka geliyey, sidiibu markii dambena ku dhintay. Waa kii ku soo orday dhihi jiray: yaa ku dilay? Waadan ognaha qofka kugu dhuftay, waan ciqaabi lahayn. Markaasuu yidhi den anta aladii qataltanii, adaa i dilay. Oo waase amarta xamla asilaaxi fii yowmin laa yu'maru fiih, maalin aan la amri jirin hub in la qaato ayaad silaax iyo hub dadka qaata tiri. Meeshaas miyaa hub lagu qaataa? Ayib, marka wuxuu leeyahay, su-aashii buu weydiinayaayo: kayfa tasnacu fi lmowqifi yowma Carafa? Faqaala Saalim, Saalim oo Cabdullahi wiilkiisii oo la socday, wuxuu yidhi: in kunta turiidu sunna, haddaad sunno doonayso inaad waafaqda sunnada nabiga, fahajir bisalaati, salaadan duhurkii iyo casarkii la jamcinaayo wakhtiga haajirada tuko, wakhtiga u horreeya tuko ee duhurka uu bilowdo, yowma Carafa, maalinta Carafa.
Fahajiri salaad wuxuu ka wadaa salli salaata fi lhaajira, xilligaa waktiga haajirada ee shaqada laga soo rawaxee duhurka uu gaaro ee zawaalka ee qoraxdu ay gaadho, xilligaa tuka, waxba ha daahinine. Bani Umaya hadda waxaa lagu yaqaana inay salaadaha ay dilaan oo dib u dhigaan ayaa lagu yaqaanay. Faqaala Cabdullahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi, wiilkii yaraa baa soo dhex galay mowta mudaakhalo ku sameeyey. Waa kii marka saa u fiiriyey, Ibnu Cumar buu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cumarna: sadaqa, run buu sheegay Saalim. Inahum kaanuu waxay ahaayeen saxaabadii nabiga yajmacuuna kuwa kulmiya bayna duhri duhurka iyo walcasri casarka fi sunnati xaala kownihi mutaabiqiina fi sunna, ayagoo sunnada daabiqaya, sunnada nabiga ayagoo waafaqaya ayay sidaa yeeri jireen oo duhurka iyo casarkana way jamcin jireen. Jamacaasna waa sunnadii nabigoo la waafaqay sala allahu aleyh wasalam. Fi sunnati ee xaala kownihim ay yihiin muwaafiqiina wa mudaabiqiina kuwa waafaqaya fi sunnati, sunnadii nabiga sala allah alay wasalam iyay jamcin jireen. Faqultu lisaalim, Saalim baan waxaan ku yidhi buu leeyahay ninka qultu le waa Ibnu Shihaab Azuhri, afacala dalika rasuulu llah sal slam, nabiga miyaa sidaas sameeye oo salaadaha duhurka iyo casarka iyo ku jamciya Carafa? Faqaala Saalim baa wuxuu yidhi: wahal yatabicuuna, oo ma waxay raaci jireen bidaalika xajka iyo umuurihiisa iyo acmaashiisa ilaa sunnatahu, nabiga sunnadiisa waxaan hayn miyay raaci jireen? Yay kaloo raaci jireen saxaabada nabiga alayh isalaatu wasalaam? Sunnada nabiga haddaad maqasho saxaabada min asunna iyo fii cahdi rasuulillah, xilliga nabiga waxaan samaynay haddaad maqasho, nabiga calayh salaam arrintaasi sunnadiisay ka mid tahay, waana iqraar waxa la yidhaahdo ama qowlkiisa nabiga calayh salaam ayaa lagu soo aruuriyey bisunna ama ficilkiisa sala allah alay wasalam. Marka waxay ku dayan jireenba waa uu nabiga sala allah alay wasalam saxaabada nabiga. Baabu qasri khudbati bicarafa, in khudbada lasoo gaabiyo maalinta Carafa oon aad loo dheereynin Carafa marka la taagan yihin. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi qaal akhbarana Malik can ibni Shihaab Azuhri can Salim bn Cabdillah ana Cabdilmalik bn Marwan ibn Alxakam Alamawi kataba ila Alxajaaj, Xajaaj bin Yuusuf buu warqad u qoray, an yatama inuu ku daydo bicabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar inuu ku daydo oo ka dambeeyo fi lxaji, umuuraha xajka. Fawdo iyo hadhow isku dhac iyo tasaadum iyo culummadii oo qaar xagga fadwoonaysa iyo madaxdii xagga hadday isku dhac baa imaanaya, shacabka marka waa rafaadaya, meeshana cibaada loo yimid. Marka ooga dambe Cabdullaahi bni Cumar waa saxaabigii jaliilkaha, faqiiha ahaa, mukiriinta xadiidku ka mid aha, toddobada saxaabi ee xadiista ugu badan ayuuba ka mid yahayba. Bale waxaa weye ninka lambarkeebu galay ya lambarka labaad buu ku jiraaba. Ima Abu Hurayrata, muxuu ahaa, Abu Hurayrata yaliihi, Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar, faanasun, fazawjatu Lhaadi abar, uma ibna Cabaasin yaliihi Jaabirun wabacdahu Alkhudriyu fahuwa aakhiru. Toddobadaas marka Cabdullahi bin Cumar waaba lambarka labaadba, caalimkaasaa joogee ooga dambe baa la yidhi. Falama kaana yowmu Carafa, markii Carafa la gaaray, jaaa Ibnu Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bin Cumar baa u yimid Xajaaj, wa ana aniga buu leey Saalim oo macahu la socda, xiina goortii zaaqat shamsu, qoraxdii ay zuusho, duhurkii la gaaray, aw zaalad ay zuushay, waa isku macno. Fasaaxa markaasuu dhawaaqay Cabdullaahi bnu Cumar cinda fasdaadihi, ninkii Xajaaj aha teendhadii weyneeda uu ku jiray meesha loogu dhisay agteeda intuu istaagay yuu dhawaaqo, wuxuu yidhi: ayna haada, warkii away? Saasuu leeyahy. Aw amiirkii aw Xajaaji ma jirto, meesha waa la kala dhintay. Marka maanta laakiin ma taaban karo, wax uun sirsir iyo shirqool iyo kiilo hoosuu samayn rabaa, laakiin ayna haada, laakiin toos ooma inkiri karo, oma khilaafi karo. Fakharaja ilay, waa soo booday Xajaaj, teendhadu ka soo baxay. Waa kaan soo marray suraadiq, suraadiq iyo fustaad isku macno weeyaanoo teendhadii wey. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: alrawaax, soo rawaxde, xilligii baa la gaaray, soo kac, meeshii lagu tukanayay aan imaano oo khudbada lagu akhrinayo mowqifkii Carafaha bilowdee. Faqaala wuxuu yidhi Xajaaj: alaana ma hadda? Qaala: nacam, haa buu yidhi. Marka dadka asaga un baa khudbayn oo asaga un baa dadka tujin oo maca kownihi uu xaaladdaa ku sugan yahay, haddana ninkaa un baa uu dadka looga dambeynaya. Qaala wuxuu yidhi: andirnii, bal ii yar sug, afiidu calaya maaan, aan biyo isku shube, madaxa aan biyo iskaga shubaa kaa soo marray. Fanazla Ibnu Cumar radi allahu canhuma, waa ka dayay, wuxuu saaraa xataa kharaja, ilaa uu ka soo baxay Xajaaj, xoogoo dhulku kusoo herdegay. Fa saara, markuu soo baxay waa la dhaqaaqay, bayni aniga iyo wa bayna abi buu leeyahy. Saara Xajaaj waa socday, bayni aniga iyo Saalim baa hadalka wata, wa bayna abi buuna kala dhex socday oo saddexdooda waxbay saaran yihiin, Xajaaj baa dhexda ku jira, mowqifku baa loo socdaa meesha la istaagayey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: in kunta turiidu, haddaad doonayso Xajaajow, an tusiiba sunata, inaad sunnada asiibtood hesho alyawma maanta, faaqsir ilkhudba, khudbada soo gaabi, wacajil ilwuquufa, wuquufu Carafana dadeji, dirbaha la istaago wuquufkii markii salaada iyo khudbada ay dhammaataba nin walba iskiisa wuquufkiisa ha u bilowdee, dadka ha xanibin oo ha daahinin. Umarada iyo madaxda ammaanta iyo say u wadaan Yay kaambeen waktiga ku dhammayn jireen. Taas jooji baa lihi maanta. Khudbada soo gaabi, kadibna wuquufu Carafa dadka ha u dhaqaaqaano. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: "Sadaqa, run buu sheegay Saalim," siduu ku leeyahay. Saas weeyaan. Marka haddaad jaanis iyo fursad ka hesho dadka madaxda ah ooba aad hadal iyo codba la gaari karto, waxyaalaha markaa dhaliisha aheed u aragtay inay ku yar hooseeyaan, in markaaba lala gaaro wey oo lagu yidhahdo, xataa hadduu yahay nin oo dhib badan, Xajaaj oo kale ah. Nabiga calayh salaatu wasalaam waa kii dhihi jiray: "Afdal ljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'irin," buu yidhi. Jihaadka waxaa ugu xaqnimo badan oo ugu fadli badan kelimo xaq ahood nin jaa'irah oo madaxa agtiisa aad ku tiraahdo, ood war loo helin inuu ku qaban doono, inuu ku xidhi doono, inuu ku dili doono. Marka kelimadaas xaqa un baad sheegaysa, adoon cay iyo waxbaan kala gelaynin oon sii gelgelaynin. Baabu tacjiil ila almawqif, mowqifka loo degdego. Baabkaas minii qoray? Dayib, baabkaasi gadaashiisa waxba iguma qorra, intaa basaa qoran, atacjiil in loo degdego ila almawqif, mowqifka Carafa. Laakiin macnaha xadiid baabka asaga macnaha uu xumbaarsan yahay xadiidkan hadda aan soo maray, riwaayat Ibn Hishaam can Salix bn Cabdillah, laftirkiisa ku cad. Marka inuu musanifka marka uu ka fiqihaan baabka u keensaday cinwaankii si looga fahmo xadiidka yaa dhici karta, ama uu diiday inuu takraar soo celceliyo xadiidkii, mar labaad soo celceliyo asagoo sanadkiisii iyo matnigiisi waxba iska bedelin, mar labaad inuu soo celiyo. In badan buuna iska ilaaliya Bukhaari, asagoo in badan xadiiska soo celceliya haddana wuxuu isku dayaa in sanadkii hore oo kale uunan haddana keenin, sanad kale keeno, ama ma ahe matnigii uu wax uu ka bedela kii hore, oo matnigii inuu dheeraado, kala dheeraado, kaana u gaabsano, ama ma macnihii iyo lafdigii iyo wax kala saas isku dayaa. Tan marka maanta waxaa weeyaan cinwaankiibu ku dhaafay, ama xadiidka midkaa unbuu munaasab u yahay oo hoosgelaya. Baabu lwuquufi bicarafa, Carafa in la istaago. Carafa waa xuduud xadaysan oo meel ka bilaabata, meel ku dhammaata, intaasoo dhan baa Carafa la yihahdaa. Nabiga calayh salaam wuxuu istaagay meesha Jabalu Araxma la yidhaahdo agteeda ayuu nabigu istaagay alayh salam oo ku khudbeeyey. Buurta muuna fuulin sida hadda ay dadku sameeyaan, muuna fuulin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Salkeeda hoose ayuu hashiisa isagoo saaran buu dhagaxyaha kuuskuusane salka ku yaalla iyo hashu korkeeda taagneed. Nabigana qibladu u jeedsaday ee nabiga muuna fuulin calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed nabiga alayh salam wuxuu yidhi: "Waqaftu haahunaa wa Carafa kuluhaa mowqif." Anigu halkanaan istaagay, Carafo dhanna mowqif weeye, meel kasta waad ka istaagi kartaan. Meel walba oo Carafo xuduudkeeda gudaheeda haddaabad gasho, wuquufu Carafa waa kuu socon karaa. Saasuu nabi sala allah alay wasalam in la yidhahdo. Marka meeshaasaan iskugu tegaynaa mashaqa ka jirta oo arrin culus oo dhibaato iyo ka imaan karta weeye. Qaala xadaثana Caliy bn Cabdillahi almadini qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaثana Camr ibnu Dinaar qaala xadaثana Moxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim can abiih Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy Anawfali qaala: "Kuntu waxaana adlubu kii raadinaya baciiran lii, neef geeloo iga dhumay yaan raadinayay," buu yidhi. Waa nabiga alayh salaam bicadiisa ka hor ama intuu nabiga soo daahiray ka hor calayhi salaatu wasalaam. Riti baa ka dhumay. Meelaha dadka iskugu imaadaan ee xoolaha ay ka dhadhawaayeen, meelahay ku dhumeen dadka iskugu mujamacaadka ayaa la tagaa oo laga yahdiyaa. Haddii neef kaa dhumo, meelaha dadka iskugu imaanayaan ee dowga iyo muxuu aha hilada iyo ceelasha iyo meelaha diinka lagu qabay iyo meelahaasaa tegi, ma ogtahay? Marka Carafo oo khalqiga iskugu imaaday baan ka dhex raadinayaa buu leey. Carafa isaga ooma jeedo, inuu wuquufkeeda ka qayb galana ma rabo. Waa nin reer Quraysheeda oo reer Xumsiya, Musdalifa iyaga ku haraan, maba soo gaaraan Carafa, laakiin ritigayga baan raadsanayaa buu yidhi. Wuxuu le: "Xadaanii Musadad." Bukhaari sanad cusub buu biloobay. Qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr samica Muxamed ibnu Jubayr can abiihi Jubayr ibni Mutcim qaala inuu yidhi: "Adlaltu baciiran lii." Neef, baciirku waa ismu jinsi, ritigana waa la dhaha, hashan waa la dhahaa baciir. Neef geelaha ayaan dhumiyo, iga dhumay. Fadahabtu, markaasaan tagay, adrubu, anoo raadinaya, yowma Carafa, maalintii Carafaan ka dhex raadinaya dadki. Fara'aytu nabiya sala allah alay sl, nabigaan arkay, waaqifan, isagoo taagan, bicarafata, Carafa taagan, oo dadkii kale, carabtii kale iyo ummadihii kale ee soo xajiyey ayuu iskaga dhex jiraa, Carafuuba taagan yihi. Faqultu, markaasaan waxaan inoo isweydiiyey: "Haadaa midkan wallaahi ya min alxumus, ninka reer Xumsi buu ka mid yahay, Xumus buu ka mid yahay." Xumusku waa Quraysh iyo waman daana diinaha waman waladat. Marka ninkan waa reer Qurayshe, famaa shaanuhu, xaalkiisa muxuu yahay uu haahunaa meeshan u taagan yahay? Musdalifaa lagu ogaaye, muxuu Carafa ugu soo gudbay? Wuu khilaafay caadadii iyo dhaqankii reer Quraysheede. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xataa qabla albictha wuxuu ahaa muwafaq, Ilaahay waafajiyey milata Ibraahim alxaniif, Nabi Ibraahim miladiisi, Ibraahim alxaniif, Ibrahim, Nabiyullahi Ibrahim alayh salam, Khaliil Raxmaan, ayaa Carafa istaagi jiray oo tegi jiray, oo meelihii uu calaameeyey ee dadka ugu yar la yidhi ayay ka mid tahay Carafa.
Marka waa khilaafi jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam Quraysh iyo qowmkiisa. Musdalife intuu maro sii dhaafo Carafa istaagi jiray, kadibna habeenkaasu kusoo hoyan jiray oo Musdalife wixii laiskugu imaado Qurayshta ay joogto yaa subaxdii laga soo wada bixi jiray. Marka wuu la yaabaya, wuxuu leeyahy maxaa Carafo keenay? Qaala xadaثana Farwa ibn Abi lmuqara qaala xadaثana Caliy bnu Mushir can Hishaam bni Curwata qaal qaala Curwa wuxuu yidhi kaana annaasu yaduufuun, dadku waxay dawaafi jireen fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada, curaatan iyagoo qaaqaawan, ila alxumusa, reer Xumsi mooyeene. Walxumus Qurayshun waa Qurayshiya, wamaa walada waxay dhashay iyo waman daana calaa diiniha, Quraysha waxay dhashay wixii raacsan ayaa xumus la dhihi jiray. Min alxamaasa, atashadud fi diin, diinta la isku adkeeyo ayaa loogu bixiyey. Waxbay isku adkeenayeen aan jirin ayay isku adkeenayeen. Markaasay deena dadka ku adkeeyeenoo waxaa ka mid ahaa tashadudkoodaas inaan Carafo alla tegin. Waxay leeyihiin Carafo xaramka way ka baxsantay, Carafo xaram maaha. Xaramku wuxuu ku egyahay meesha la yidhaahdo Namira. Namira masjidka ku yaalla hadda Carafa intan hore ee qiblada ah xaramku ka mid ku jiraa. Toga weyne ka sokeeye ee la yidhaahdo Waadi Curana iyo markii la gudbo xataa masaajidkaas qibladiisa hore Masjidu Namira la yidhaahdo, meesha ku yaalla Namira la dhihi jiray oo nabiga teendho loogu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa intaasaa xaramka ah, inta ka dambaysana waa xilli, xilli weeyaanoo xaramka waa ka baxsan yahay. Marka waxay dhihi jireen marka annaga waxaan nahay Xumsi baanana dhahaa, xaramka ehelkiisii baan nahay, kama baxayna annaga. Musdalifi marka fadhin jireen, saasay dhihi jireen. Wa kaanat ilxumus waxay ahaan jireen yaxtasibuuna cala annaas, dadka ayay ka ajir garusan jireen, yani yaxtasibuuna dadkay maaragtay wax u taraya ixsaan u samaynaya intay iska dhigaan oo ajir iyo ka raadsanaya, waa si ayagu u arkaane. Yucdi rajulu, markaasuu ninku wuxuu siin jiray, ixtisaabka waa kan, alrajula ninka kale iyo athiyaaba dharkii siin, yaduufu fiiha si ugu dawaafo. Ma imaatay? Haa, dharkan aad qabtay ee kusoo dambowday intaasoo sano Kacbada Ilahay ku dawaafi mayside, dharka annaga hoo oo caariye oho adoo ku maarata dawaafay dhihi jireen. Wa tucdi lmar'atu, naagtuna waxay siin jirtay almar'ata haweenayda kale athiyaaba dharkeeday siinaysa, taduufu fiiha si ay ugu dawaafto, dharkaada iska siiba dharkan ku dawaafay dhihi. Faman lam yucdihi lxumusu, qolada reer Quraysheed ninkayna siinin maro, daafa wuxuu dawaafaya bilbeyti Kacbada curyaana isagoo qaawan. Qofkii maro waaye wax siiya wuxuu ku qasban yahay inuu calallah meel iska soo tuuro isagoo qaawanteena uu Kacbada dawaafo. Ragga haya iyo haween hayaaba ficilkaa foosha xun ayay samayn jireen. Wa kaana wuxuu ahaa yufiidu jamaacatu nnaasi, dadka intooda kale iyo jamhuurtooda kalena waxay ka soo butaaci jireen oo u gudbi jireen min Carafaatin, Carafa intay u gudbaan bay ka soo kaci jireen oo ka soo dareeri jireen. Wa yufiidu alxumusu, reer Xumusna waxay ka soo rogman jireen oo ka soo butaaci jireen min jamcin Musdalifa oo ka sokaysa Carafa. Sidaasay ahaayeenoo khilaafkaasay keeneen. Qaala wa akhbaranii abi, aabbahay wuxuu ii warramay buu leeyahay, ninka hadalka watana waa Hishaam, aabbihiisna waa Curwa, can Caaisha radi allahu canha ana hadihi alaaya, aayaddan inay nasalad ku soo degtay fi lxumus, aayaddan ayada reer Quraysheed oo waxaa Ilahay uu leeyahay uma afiiduu, waxaad ka soo butaa. Ifaadadu waa dadka faraha badan. Alifaada waxay dhahaan waa dafcun bacda ijtimaac, dadka oo hal mar soo butaaco laakiin marka hore meel ku kulansanaa. Afiiduu min xayu meesha ay afaada annaas, dadka ka soo butaacayaana ka imaanayaan meesha ka imaada. Fayadaanka biyaha iyo fatahaadda ayaa la yihahdaa fayadaan, biyo badan oo soo fakay. Marka dadka farabadnidooda hal mara ay soo dhaqaaqayaan yaa waxaa laga cabiray sida daad oo kale, sida daad oo kale. Uma afiiduu, soo butaaca sida daadka, min xayu afaada annaasu, dadku meeshay ka imaanayaan Carafa, laa mima meeshan ay taagantihiin Musdalifa ma aha. Nabigase waa kii khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Walidalika Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar wuxuu leeyahay tawfiiqan min Allaahi lahu, waafajin Ilahay uu waafajiyey nabiga calayh salaam bay ahayd inuu Carafo iska tago iyadoon Qur'aan iyo diin kusoo degin. Qaala kaanuu yufiiduun, waxay ka imaan jireen min jamcin Musdalifa, faduficuu, waxaa loo kaxeeyey oo layidhi taga Carafaatin, Carafa, Carafa tagaa la yidhi, deena Carafa ka imaado ka soo dareera. Baabu wuxuu ku saabsan yahay asayri idaa dafaca min Carafa, socodka iyo sida loo soco marka Carafa laga imaado oo gabalkii wuxuu kugu dhici Carafa, inay qoraxda kugu dhacdona min waajibaati alxaji wey, xajka waajibaadkiisa in Carafa la istaago xilli uu ahaadaba saacad ba Allah ka dhige, waa arkaanta xajka ka mid tahay. Qoraxda inay kugu dhacdona waajibaadka xajku ka mid yahay, qofkii ka soo degdego gowrac iyo dam baa laga rabaa. Marka qoraxda markay dhacdo salaaddii maqrib la tukan maayo, waa la iska soo dhaqaaqi. See loo socon? Sidii buu ka hadlaya. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik ibnu Anasin can Hishaam bni Curwata can abiihi biannahu qaala, wuxuu yidhi, abiibu ka wariyey biannahu aabbaha Curwa qaala inuu yidhi su'ila Usaamatu, Usaama binu Zayd baa waxaa la weydiiyey, wa ana jaalisun, anoo la fadhiya, kayfa kaana rasuulu llahi sala allah alيh wasalam, Nabiga calayh salaam see ahaa yasiiru kii u socda fii xajati alwadaaci, xajat lwadaac markuu Carafa ka soo baqay, xiina goortii dafaca uu ka soo dhaqaaqay Carafa, see nabigu u socday calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yihi kaana yasiiru lcanaqa, socod dhexdhexaada ayuu nabigu socday calayhi salaatu wasalaam. Faidaa wajada markuu helo laakiin fajwatan meel bannaan oo waasaca, nasa xoogo waa dhaqaaqi jiray rasuulku, asraca hashiisa u dhaqaajin jiray, xariggu ku soo qaban jiray, markaasuu deena xarigga yuu yar eryi jiray hasha marka meel uu arko bannaan oo fajwada waa meel waasaca wey, nasa waa yar eryi jiray. Laakiin markay zaxmo jirto inaad dadka derdertaa laga yaabaa, si caadi aad iskaga soconaysaa. Qaala Hishaam baa wuxuu yidhi wanasu, nas waxaa la yidhahdaa fowqa alcanaq, socodkan canaqa la yidhaahdee dhexdhexaadka ayuu ka yar koreeya, xoogow surca iyo deg deg baa ku sugan. Qaala Abu Cabdillaahi waa Bukhaari wuxuu leeyahay fajwatan macnaheedu mutasac baa loo jeedaa, meel waasaca hadduu helo nabiga calayh salaam oo dadna hortiisa ay ka muuqanin, hashiisa waa yar dhaqaajin jiri. Waljamcu jamcaas fajwada ah, mufradka fajwada jamciisu fajawaat wa fijaana waa la yidhah, labadaasba waa lagu jamciyaa. Wakadalika sidaasoo kalea isaguna rakwa wa rikaa, sidaasoo kale waa isku wasan, rakwa waa fajwa, rikaana waa fijaa'an oo kale, isku wasan bay ku imaadeen. Marka rakawaadna waa lagu jamciyaa iyaduna. Manaasun laysa xiina fira, sidii caadadiisa aheed lafdi hariiba oo qur-aankana ku qoran xadiidka hadduu ku maro lafdiga qur-aankaa buu keenaya. Fanaado walaa taxiina manaasinti, walaa taxiina manaas, manaas bimacnaa laysa xiina firaar. Nabigana muxuu yidhi idaa wajada fajwatan nasa, meel waasaca markuu helo nasa waa dhaqaajin jira heshiisa. Marka aayaddanna manaas bimacnaa laysa xiina firaar, xilli la carara maa xilligan waa waqti isku dhamaatay wey. Baabu nuzuuli bayna Carafa wa jamcin, in la degi karo Carafa iyo Musdalifa dhexdooda. Markii laga soo dhaqaaqa Carafa, habeenka Musdalifa lagu soo hoyanaya, dhexdooda ma la degi karaa xogow? Xadaثana Musadad qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Yaxya bnu Saciid Alansaari can Muusa bni Cuqba can Kurayb mawla bni Cabaas. Saddex taabici wey, waa saddex taabici oo iska warinaya: Yaxya bnu Saciid Alansaari, Muusa ibnu Cuqba, Kurayb mawla bni Cabaas. Saddexda waa saddex taabici wey. Mawla bni Cabaas can Usama bnu Zayd radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alيه wasalam, nabigu xiina waktigii afaada min Carafa, markuu Carafa nabiga ka soo dhaqaaqay galabtii gobolka u dhacay kadib, maala wuxuu u yar leexday markuu dhexda marayo ila shicbi goshi, meesha buuraha iyo ay ka yar kala baxsan yihiin, buur weyn oo meesha ku taalay, meel yar karin oo ama golah ayuu galay nabiga alayh salaam. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buu soo gutay, waa soo kaadiye, waa soo xaaja gutay nabiga alayh salaam. Markaasuu fatawada'a haddana weysaystay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Usaama leh, yaa rasuul Allah, atusallii? Maqrib baan joognaayo, sooma tukanaysid? Riwaayada soo socota, asalaa, salaadana tuji. Faqaala nabig wuxuu yidhi asalaatu amaamak, salaada maqribka meesha lagu tukanaya makaankeeda amaamaka hortaada weeye. Meeshan hadda xaaja gudasho baan ugu leexanaye, degitaan rasmiga ma ahee, Musdelifaa la degi, halkaasaa maqribkiiyo cishihii lagu wada jamcin doonaa. Asalaatu amaamak ayuu nabig alayh salaatu wasalaam. Marka qofka inta uu socdo haddii dan qabato waa iska leexan karaa, waa yar rasan karaa, waa soo xaaja gudan karaa, laakiin maqribkiiyo cishaa waxaa lagu tukanaya Musdalifa. Inaad kaba baqdo wakti ikhtiyaarkii inuu kaa tago oo salaaddii maqribkii intuu tago cishihiina uu waktigiisi tago haddaad ka baqdo, marka waa tukanaysaa. Laakiin haddii waktiga uu waasac yahay, maqribka iyo cishaha meeshii nabiga ku tukanay Musdalifa ayaa ku tukanaysaa. Biyaha nabiga calayh salaam uu ku weysaystay marka uu nabiga calayh salaam goshaasi u galay uu soo xaaji gutay kadib waxay ahaayeen maau Zamzam, kama fii musnadi Axmed Ibnu Xanbal. Marka halkaana waxaa laga qaatay biyaha maau Zamzam lishurbi, cabitaan keliya ma ahee, waana lagu qabaysan karaa, waana lagu weysaysan karaa. Qaala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثana Juwayriya. Haye, Juwayriya waa ma nin baa mase waa haweeney? Haye, Juwayriya bin man? Ibnu Asma, min aqrab ilasmaa'i wey, asmaada kuwa ugu qariibsan bay ka mid tahay Juwayriya. Haween rag baa lagu haween baa lagu yaqaanay, lala bixi jiray. Marka nin wey maanta Juwayriya waa nin, aabbihii baa ka daran haddana, Asmaa yaa aabbihiina la dhahaa. Waka Juwayriyata bnu Asmaa can Naaficin qaala wuxuu yidhi kaana Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bin Cumar wuxuu ahaan jiray yajmacu kii kulmiya bayna almaqrib maqribi walcishaa cishaha bijamcin Musdalifu ku kulmin jiray. Jamci waxaa la dhahaa Musdalifa, waxaa jamc loogu bixiyey Musdalifa, ijtamaca fiiha Aadam wa Xaawa bay dheheen. Markii samada laga soo dejiyey nabiyullahi Aadam iyo umuna Xaawa, halkaasay ku kulmeen, say isku raadinayeen Musdalifa, jamci bay ku kulmeen. Wasdalafa bihi, markaasay isku soo dhowaadeen. Musdelifana min azalf, zalfku waa macnaa aliqtiraab wey, dhawaasho wey, zulfa qurba. Nacam.
Qaarkood waxay leeyihin maya ee Musdalifa waxaa loogu magacaabay jamci salaadaha lagu jamciyaa, maqribkiiyo cishaha ayaa lagu jamciyaa, ayadana waa la yidhi. Ma ahe dadkoo dhan bay jamcisaayo, wixii Carafa ka yimid oo dhan ba halkaas kugu imaada, ayadana magacyaha sababta loogu bixiyey. Musdelifana waxaa weeye liqurbihaa ilaa Mina, xagga Minay u dhowdahay, ma ahe isdilaafka iyo isku dhawaashiya Aadan iyo Xaawa. Hayra annahu nabiga calayhi salaam, marka wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cumar, maqribkiiyo cishaha Musdalifu ku jamcin jiray. Hayra annahu yamuru, wuxuu mari jiray Ibnu Cumar, bishicbi, goshii, aladii akhadahu rasuulullah, nabiga calayh salaam uu maray, goshii uu nabiga ku leexday ee uu ku soo xaaji gutay. Cabdullahi bin Cumar waagii dambe markuu maray waa ku leexan jiray, xataa hadday kaadi haynin meesha nabiga uu ku leexday calayhi salam waan ku leexan buu dhihi jiray. Aad ba ugu daraa xagga tatabuca iyo raadka nabiga calayh salaam iyo meelihii nabiga uu maray inuu maaragtay ka daba galo. Laakiin ma sunna? Raajixa waxaa wey inayna sunno ahayn. Meesha nabiga uu maray, caad ahaan u maray, xaaje ku gutay, iska saaxday, fadhiistay, saas wey. Laakiin meeshii cibaado iyo sunno iyo maaragtay ku tacalluqda arrintaa iyadu marka waa lagu raacaya rasuulka sala allahu alيh waali wasalam. Waa soo maray Cumar radia allahu canhu shajaratu ridwaan, geedkii beecada iyo saxaabada la mubaayacooday nabiga alayh salaam, inuu salkaba ka gooyey markuu arkay dad fadhiisanayo o raaraadinaya, saan hadhow loogu maarata fidnoobin. Fayadkhulu, markaasuu gelaya, halkaasuu geli jiray gosha. Fayantafidu, markaasuu soo istijees. Intifaadku waa istijaa bilxijaara, waa soo maaratay istijmaar buu samaysan jiray, dhagax buu ku isjeysan jiray. Wayatawada, waa weysaysan jiray. Walaa yusalli, ma tukan jirin, nabigaba ma tukanin, xataa yusallii bijamcin, ilaa Musdalifa uu kaga tukado. Musdalifa markuu imaado ayuu ku tukan jiray. Qaala xadaثana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaثana Ismaaciil bnu Jacfar can Moxamed bn Abi Xarmala can Kurayb mawla bni Cabaas can Usama bnu Zayd radi allahu canhuma annahu Usaama qaala wuxuu yidhi: radiftu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan fangal u ahaa, min Carafaat laga soo bilaabo Carafa, Carafa galabtii laga soo carraabay nabiga alayh salam, hasha waxaa la saaraa Usaama ilaa laga yimid Musdalifa. Falamaa balaqa rasuulu lahi sal slam, markuu nabigu soo gaaray ashicb alaysar, gosha bidix kaa qabani, aladii duuna almusdalifa, Musdalifa ka sokaysa. Markaad Musdalifa usoo socoto dhanka bidixda buuraha kaa qabanaya, meesha kalingaabada ama gosha, markuu halkaa maraya anaakha nabiga calayh salaatu wasalaam, hashiisii buu fadhiisiiyey. Fabaala, waa xaaji guto, waa kaadiyey. Uma jaa, markaasuu yimid nabiga calayh salaam, ayuu leeyahay Usaama, fasababtu calayhi alwuduu wuduwan, waa weysadii, weysadii baan oogu shushubay. In loogu shushubo qofka asagoo weysaysanayana wax dhibaato ah ma laha. In gacmaha la marmariyo, xubnaha loo marmariyo, haddayna cudurdaar iyo marad iyo jiro ayna jirin baa laga fiican yahay. Fatawada'a, waa weysaystay, wudu'an, weyse khafiifan fudud oon isbaaq ahayn, hal mar oo kale iyo saa uma mariyey, weyse yar oo uu rabo inuu jidka ku maro rasuulka calayh salaatu wasalaam. Meeshan cibaado xilligaasi, xilliga cibaadada iyo adkaarta iyo qur'aan akhriska aad u sii badan yahay wey. Saa darteed asagoo daahir oo weyse qaba, mutawadi oo weyse qaba, ayuu rabaa rasuulka calayh salam inuu waddada sii maro. Saa darteed weyse yar oo uu rabo inuu hadhow markuu cishaha gaarana, meesha uu gaarana uu weyse ka la imaado ayuu weysaystay. Saasaana afdaloo fiican inaad weysadaada ilaashato oo markay kaa jabtaba aad weysaysato, saasaa fiican. Walaa yuxaafidu ilaa mu'min baa soo aroortay, weysada qof mu'mina unbaa xifdiyo ilaaliya. Faqultu, waxaan ku yidhi buu leeyahay nabiga Usaama leh: asalaat ya rasuul Allah, yani salli salaat, salaada tuko ya rasuul allow, ama asalaatu xadara, salaaddii way gashay, maqribkii weeyaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: asalaatu amaamak, salaadda makaankeediiyo meesha lagu tukani waa horay oo meeshaas la yidhahda Musdelifaan ku tukanaynaa. Wakti ahaana wakti dheer baa laysataa oo cishaha iyo maqribka la isku dari rabaa, cishahana waqtigiisa waa dheer yaha, ka cabsanin inuu kaa tago. Farakiba rasuulu lahi sal slam baa fuula hashiisi xataa ata Musdalifa, Musdelifuu nabigu yimid. Fasallaa, waa tukaday maqribkii iyo cishihii oo la jamciyey. Uma radifa alfadlu, Fadl baa fangalay rasuula allahi sala allah alay wasalam khadaata jamcin, subaxdii Musdalifa habeenkii la beriyey subaxdeedii waxaa ku soo wareegay nabiga calayh salaam ninka la yidhaahdo Fadl. Marka hore Usaama la socday, markuu waagi baryey Musdalife iyo Mina loo soo dhaqaaqayey ayuu haddana waxaa la fuulay Fadl baa la fuulay rasuulka caleyh hashiisa. Awal Usaame xaggee ku dambeeyey? Usaame wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii yaryareed iyo dadkii ducafadahaa ee la yidhi iska sii yaasa, iska sii guura Musdalifa, habeennimada iska sii guura kuwii la yidhi ayuu ku jiray. Minuu ka qabsaday asaga, laakiin minuu ku sugaayay nabiga calayh salaam. Waxaa soo aroortay in markuu nabiga Jamratulcaqaba tuuranayey in Usaama binu Zayd iyo Fadl ibnu Cabaas ay nabiga midna uu hogaanka hashiisa hayey, midna uu hareerayay. Halkaa waa laiskugu tegay haddana mar labaad, laakiin habeenkii waa sii yaasay. Qaala Kureyb baa wuxuu yidhi: faahbaranii Cabdullah ibnu Cabaas baa ii warramay radi allahu canhuma can alfadl, walaalkii buu ka warramaya, ana rasul sal slam lam yazal, inuunan zuulin, yulabi, inuu la beegsanayo, xataa balaqa aljamra, ilaa jamrat alcaqaba uu ka gaaray nabiga alayh salaam. Labayk allaahuma labayka buu lahaa. Talbiyada halkaasay ku dhammaanaysaa. Jamratulcaqaba wixii ka dambeeya talbiyadda ma la qaadi mahayo, adkaar kale iyo dikri kale un baad la imaanaysaa.
Waxaa la isku hayaa markaa jamratulcaqaba ma la tuuri mise marka intaa weli la tuurin wey. Qaar jamhuurta waxay leeyihiin cinda awali ramyin, dhagaxa u horayseed ku tuurta jamratulcaqaba yaad joojinaysa talbiyada oo takbiir baa bilaabani. Qaarna waxay leeyihiin maya, aakhiru ramya, tuuridda u dambayso markaad tuurto ayaad joojinaysaa. Sidaasaana Axmed binu Xambal iyo bacd Shaafici ay ku tageen. Xadiid baana ku soo arooray, wa hada huwa araajix, in inta dhagaxa la tuuraya aad iska wadi karto, laakiin takbiirtana waad ku dhex wadaysaa. Takbiirtana waad ku dhex wadi, talbiyadana waad wadi kartaa. Baabu amri nabiyi sala allah alيh wasalam bisakiina cinda alifaada. Nabiga wuxuu amray si deganaana oo xasiloona in loo socdo cinda alifaadati, markii Carafo laga soo butaacay oo dadku ayna isjajibinin oo aana gaadiidka iyo awrta la wata aan laismarinin iyo gawaarida oo kalea soo gelay hadda ee soo gelayse. Wa ishaaratihi ilayhim, nabiga dadku u ishaaraya bisawdi usha, ilaan cod ma gaarsiin karo, gacantuu nabigu u haadinaye oo lahaa war tartiib, war tartiib buu lahaa. Xadaثana Saciid bin Abi Maryam qaala xadaثana Ibrahim bnu Suwayd qaala xadathanii Camr bn Abi Camr mawla Muطalibin akhbaranii Saciid bnu Jubayr mawla Waalibata Alkuufi qaala xadathanii Ibnu Cabaasin radi allahu canhuma anahu Cabdullaahi bnu Cabaas dafaca maca nabiyi sala allah alay slam, nabiga maciise uu soo dhaqaaqayo yooma Carafa, maalinta Carafa. Dafaca iyo afaado iyo waa isku wada mid, waa laga soo dhaqaaqay Carafa wey. Fasamica anabiyu sal ly slam baa wuxuu maqlay waraa'ahu, gadaashiisa dadkii socday, zajran, dhawaaq iyo canaan, geeli iyo awrtii baa la canaananaya, ayagana waa isku qaylayaan, shadiidan daran, wadarban garaacna waa wuu maqlay nabiga calayh salaam. Nin walba neefkiisi buu garaacaya inuu orduur rabaa. Wa sawtan, qaylana waa maqlay, lilibili, geela la canaananayo lagu qaylayayo, caraabaha geela la caraabin lagu dhawaaqayo iyo usha dhowda ku haysa iyo qaylada ayuu nabiga alayh salam gadaal ka maqlay bulan. Fa ashaara bisawtihi, markaasuu ushiisii nabiga alayh salam u ishaaray ilayhim dadka asagoo hashii saaran. Wa qaala, markaasuu afkana wuxuu ka yidhi: ayuha annaasu, dadow, calaykum bisakiina, deganaan ku socda, faina albira, khayrka iyo wanaagga iyo daacadu, laysa ma aha biliidaaci ee bilisraaci, degdege, degdeg iyo orod meehe. Si degan baa la rabaa oo khushuuc ku jirto inaad u socotaan oo talbiyada u qaadaan. Nin ordaaya oo neef dhabaayana talbiye iyo takbiir ma qaadi karo. Marka si deganaana u socda buu nabigu sala allah alay wasalam yidhi. Awdacu asracu, lafdi qur'aan uu aaday biiidaacintaas inay bimacnaa israacay tahay. Qur'aankii baa qaamuus kuu noqoni oo qur'aanka laftirkiisa dee waxaa weeyaan waa kalaamkii Ilaahay subxaanah, carab buuna ku soo degay oo afsaxu nnaas ahayd Quraysh. Marka lafdigooda, lafdiga qur'aanka ku soo aroora waa lafdiga carabta, carabiga marki laga hadlaya ugu fasixsan wey, ugu fasixsan wey. Waa kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala, dadkii ayaga ahaa bay ku soo degtay. Marka awdacuu wala awdacuu khilaalakum, awdacuu bimacnaa asracu. Low kharajuu fiikum ma zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum. Dhibaato unbay iyo lugooyo unbay haddayna raacaan munaafiqiinta unbay inay keeni lahaayeen, dhexdiinana waxbay ka abuuri lahaayeen fitne iyo khilaaf iyo namiime iyo isku dir. Khilaalakumtii iyaduna min atakhallul baa laga soo qaaday, ay baynakum, dhexdiina wey, dhexdiinay gelayaan oo idinkay isku kiindirayaan. Inay khilaal ay takhallul ay ka imaato oo baynakum ay tahay macnaheedana lafdi kaleo haddana doonay qur'aanka wuxuu yihi: wafajarnaa khilaalahumaa nahra. Waxaan dareerinay oon dilaacinay labada beerood dhexdooda webi, baynahumaa, khilaalahuma bimacnaa baynahumaa ayuu ola jeedaa. Baabuljamci bayna asalaatayni bilmusdalifa, labada salaadood in la jamciyo. Labada salaadood waa maqribkii cishaha, jamcana waa jamcu taakhiir. Maanta oo kale oo Carafo la taagnaa oo maalinta ka horreysa habeenkaas oo Carafe la taagnaana ama maalinta ay ahaydna duhur iyo casr baa la jamciyey, jamcu taqdiim buu ahaa. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can Muusa bni Cuqba can Kurayb mawla bni Cabaas can Usama bni Zayd radia allahu canhuma annahu samicahu, wuu maqlay, Kurayb baa maqlay, samicahu yaquul, isagoo leh Usaame: dafaca rasuulu llah, nabiga calayh salaam min Carafata buu ka soo kacay oo ka soo dhaqaaqay. Fanazla fi ashicba, goshii buu degay, meeshii buurta ku leexday. Fabaala, waa xaajo guta, waa kaadiyey. Uma tawada, waa weysaystay. Walam yusbiq ilwuduu, weysadana kuma xeel dheeraanin. Isbaaqu lwuduu, xubin walba saddex saddex jeer ma marin iyo laba iyo weyse khafiifa ayuu weysaystay, biyihiina la yareynayo, la tashiilaayo, xubnihiina marmar un la marin. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu leey: asalaatu, salaada nabi allow way soo xaadirtay, nageli. Faqaala: asalaatu amaamak, salaadda xilliga makaankeeda way kaa horaysaa, Musdelifaan ku tukanaynaa. Fajaءa almusdelifata buu nabigu yimid calayh salaam, fatawada'a, haddana waa weysaystay. Weysadaas marka labaad tajdiid lwuduu wey, adoo weyse qaba waad weysaysan kartaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin tajdiid lwuduu lalama imaan karo ilaa bacda asalaati fi lwuduu'i alawali. Weysada hore markaad salaad un ku tukatay, yana kaa jabin, salaad baa ku tukatay, Adoo weyse qaba marka weyse kale waad la imaan kartaa, lakiin adoo salaadba tii hore ku tukanin maya bay leeyihin. Laakiin waxaa cad nabiga hadda inuuna salaad tukanin. Markuu weysaystay, salaad maa tukatid nabi Allah? Maya, horaan ku tukanaynaa buu nabiga alay slam yidhi. Asagoo markaa weysadii hore qaba ayuu haddana weyse kale oo laakiin lagu xeel dheeraaday oo sidii kaamilkeed loola imaaday ayuu nabigu weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ixtimaal oo suuragala inay weysada kore ka jabtayna waa dhici kartaa iyaduna. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, marka wuxuu leeyahay, faqultu lahu asalaat, faqala asalaat amaam, fajaa'a almusdalifa fatawada faasbaqa, uma uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, fasalla almaqriba, maqribkuu nabigu tukaday. Markii Musdalife la yimid waxa u horreeya la bilaabay aadaan, salaaddii baa la aadaamay. Waa markaasaa deena la aqimay duhurkii, maxaa u jeedaa, maqribkii baa la tukaday, kadibna waa la aqimay, cishi baa haddana la tukanaya biaadaani waaxidin wa iqaamatayn. Xadiid Ibn Mascuudna uu ku imaan doonaa in mid walba loo aadaami basagoo qabaa, salaad walba loo aadaami. Uma anaakha, wuxuu fadhiisiiyey markii maqribka uu nabigu tukaday intaan weli cishihii la tukanin, anaakha wuxuu fadhiisiiyey kullu insaanin, qof kasta, baciirow, neefkiisii geelaha oo raran. Marka hore salaaddii baa la aadaamay, waa la aqimay, maqrib baa la tukaday. Cishihii intaan loo istaagin baa nin walba gaadiidkiisii horta uu rarka ka dejiyey fii manzilihi, meeshuu rabay inuu ka dego Musdalifa. Uma uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, cishii baa loo aqimay. Fasallaa, waa tukaday nabigu, walam yusalli baynahumaa, maqribka iyo cishaa dhexdoodana salaad sunnaa muuna tukanin rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Marka macnaheedu waxaa weeyaan salaadaha la jamcinaayo haddii midda hore markaad tukato ta dambe wax yaroo hakada aad geliso ood ka yar daahdo in neef la rarka laga dejiye iyo xoogow haddaad iska yar rumayan iyo haddaad qof maarata wax siinayso iyo waxba dhibaataa ma laha, jamcii waxba ma yeelayso. Baabu man jamaca baynahumaa, ninkii jamciye labadii salaadood oo walam yatadawac, aan sunnana la imaanin, ama qabliya ha ahaato sunnada ama bacdiya ha ahaato. Qaala xadaana Aadam qaala xadaana ibn Abi Dhiibin Maxamed bin Cabdiraxmaan can الzuhriy can Salim bn Cabdillahi can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal jamaca الnabiyu sal slam bayna almaqribi walcishaa, maqribkii cishihii buu jamciyey. Xaggee? Bijamcin Musdalifa. Jamci waa magac magacyaha Musdalife ka mida. Kullu waaxidatin, salaad kasta oo minhumaa labadaa salaadood ka mida, biiqaamatin, aqam bay laheed, hal aadaanoo wada marka hore la aadaamay iyo mid walba waa loo aqimi. Salaadaha la jamcinaayo ee musaafirka saas weeyaan, aadaan bay wada leeyihiin, mid walbana aqimkeeda. Walam yusabix, ma sunaysanin, baynahumaa dhexdooda, labada salaad dhexdooda, walaa calaa ithri kuli waaxidatin, mid kasta oo labadaa kamida, minhumaa labada salaada kamida gadaashoodana muna sunaysanin nabiga alayh salaam. Yani wax sunna oo ka dambeeyena ma jirin, wax sunna oo dhexda uu geliyena ma jirin rasuulka calayh salaam. Markaad musaafir tahayna salaadahan la yidhahda rawaatibta ee salaadaha faradka raaca, sunnada ayada ay rawaatibta ma tukanaysid. Xataa Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu waa soo maray asagoo leh haddii aan tukanaayo ma gaabiyeen salaaddii faradkeed, ma gaabiyeen haddaan sunno tukanayo. Laakiin nabigu wuxuuna ka tegi jirin salaadaha raatibada. Maxay tahay? Labada ragcadood salaadda subax ka horreeya kuwaa kamuuna tegi jira isagoo musaafira, xataa rasuulka alay slam waa tukan jiray. Waxaa kalood ku bannaan inaad salaadda witirka aad tukato, nabiga waa tukan jiray alayh salaatu wasalaam witirka iyo salaatuleylka adoo musaafira. Xadathana Khaalid bnu Makhladin qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaal qaala xadathana Yaxya bnu Saciid qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabitin qaala xadathanii Cabdullahi bnu Yaziid Alkhadami qaala xadathanii Abu Ayub Alansari. Alaaata taabici, muxuu ahaa? Alaaa taabici, saddex taabici iyo saxaabiyaan, laba saxaabi. Haye, alaaa taabiciyiin soo maaha? Saddex taabici iyo saxaabiyaan. Ayib, Yaxya binu Saciid ka soo bilow, muxuu ahaa? Ama Sulaymaan binu Bilaalkaas miya mise Yaxya binu Saciid buu ka bilaabanaya? Cadi binu Thaabit. Laakiin halka si hadda muuqata waa soo maray saddex taabici, laakiin halkan waa labo. Maxaa yeele Cabdullah binu Zayd Alkhadami iyo Abu Ayub Ansari labadaba waa saxaabi. Marka waa laba taabici, taabiciyaani wa saxaabiyaan wey. Ha, taabiciyaani wa saxaabiyaan, saas weeyaan. Ha, ana rasuula allahi sala allah alيه wasalam jamaca fi xajat alwadaac, xajat lwadac wuxuu jamciyey almaqriba, salaadii maqrib, walcishaa bilmusdalifa buu ku jamciyey. Musdalifa iyo jamci waa isku mid. Baabu man adana wa aqaam, qofkii aadaana oo aqima, likulli waaxidatin, salaad kasta oo minhumaa labada salaadooda ka mida. Salaaddii maqribka loo aadaami waa loo aqimi, cishii ba haddana loo aadaami waa loo aqimi. Ibn Mascuud waa kan, Cabdullah ibn Mascuud madhabkiisii wey. Xadathana Camr bnu Khaalidin qaala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiya Abu Khaythabat Aljucfi wey, qaala xadathana Abu Isxaaq Asabici Camr bn Cabdilah Alhamadani qaala samictu Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Annakhaci, akhuu Aswad ibnu Yaziid wey. Aswad ibnu Yaziid bay walaala yihiin, Calqamana waa ilma adeer. Ninka la yidhaha Ibraahim ibnu Yaziid Annakhacina abti bay u yihiin. Marka Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Annakhaciy yaquul xaja Cabdullaahi radi allahu canhu, Cabdullahi bin Mascuud wey. Cabdullahi bin Mascuud baa xajiyey. Faatayna almusdalifa, Musdelifaan imaanay.
Xiina alaadaani, xilligii aadaanka, bilcatama, cishaha loo aadaamay, xilligii cishaha aadaankiisi markii la gaaray yaan soo Musdalife soo gaaray. Aw qariiban min dalik, ama xilli u soo dhow, adigo xilligii la aadaami jiray cishaha ama xilli ku dhow ayaan Musdalife soo gaaray. Fa amara rajulan, nin buu amray Cabdullahi bin Mascuud oo yidhi aadaan. Faadana, waa aadaamay, wa aqaama, markaasuu aqimay. Uma sala almaqrib, maqribkii buu tukaday. Salaadaha la jamcinaya midda hore laga bilaabi. Wa sallaa bacdaha ragcatayn, laba ragcadoodna waa sunaystayba. Ayadana waa madhabu Cabdullahi bin Mascuud bikhilaafi ma facalahu nabi sal slam. Laba ragcadood waa soo marray hadda mar dhow, nabiga alayh salam inuuna sunno dhexda gelinin, mid gadaasheedana uuna sunno la imaanin. Ibn Mascuud radi allahu canhu ijtihaadkiisi wey, laba ragcadood buu tukaday kadib maqribka gadaashiis. Uma dacaa bicashaa'ihi, cashadiisii buu yeedhay, wuxuu cashadii keena. Fatacasha, waa casheeyey. Uma kadib buu amara amray, uraa waxaan u malayn rajulan nin inuu yidhi shakuraawi. Faadana, waa aadaamay ninkii, wa aqaama, waa aqimay. Aadaanu aqim buu yidhi. Qaala Camar wuxuu yidhi: walaa aclamu, ma ogi ashaka, shakigan qof kale uraa leh, ilaa min Zuhayr, Zuhayr binu Mucaawiya ninkaas la yidhaahdo yaa shakisan oo sheekhu Camar binu Khaalid ah. Uma sala alcishaa, cishihii buu tukaday, ragcatayn, laba ragcadood. Waa laba salaadoodoo mid walba loo aadama loo aqimay. Falamaa talaca alfajru, markii waagii uu dilaacay oo salaadda waagii u baryey, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: ina anabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu laa yusallii, kaan tukanin, haadihi saaca, saacaddan, ilaa haadihi salaata, salaadan umuu tukan jiray, fii hada almakaani, meeshan uu ku tukan jiray, min hada alyowm, maanta oo kale. Salaada subax marka Musdalife la jooga xilligeedii waa laga hormarin, waa laga hormarin. Macnaheedana ma aha in waktigii oon weli dilaacin la tukanayo, ee waxaa weeyaan salaada subax markii saa u dilaacdo waxba lasii sugi maayo, horaa laga tukanaya. Baynamaa meelaha kale loo yarkaadin jiray oo dadka ilaahay ka wada arkaan. Marka xilli waxuu tukan jiray nabiga calayh salaam, dadka yaqaana, aadka u yaqaana waaga iyo oogga salaada subax dilaaceeda ay dhahaan waa dilaacday, dadka intooda kalena ay leeyiin war weli show mugdi baan ku jiraa, waagi maba berin miyaa? Saas ka wada. Marka qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: humaa salaataani, waa laba salaadood oo tuxawalaani, la wareejiyey, can waqtihima, waqtigooda laga wareejiyey. Maxay yihiin labada salaadood? Salaatulmaqribi waxaa la tukaday bacda maa yaati annaasu lmusdalifa. Salaada maqrib habeenka Musdalife la imaanayo, markay dadku Musdalife imaadaan baa la tukan. Goormayna waktigeeda u bilowday? Carafa wixii la joogo, wixii Carafa la joogo, Carafa qoraxda kugu dhacday. Maca dalika waktigeeda waa laga soo wareejiyo, cishaha waqtigiisaa la tukan. Taa waa salaada koobaad. Salaada kale waktigeeda laga wareejiye waa tee? Walfajru, salaada fajrka, xiina waqtiga yabsuqu lfajru, markuu fajrku saa u yar dilaaco, iftiinka u horeeyaba markaasaa la tukanaya oo la sugi maayo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: ra'aytu nabiya sal ly slam baan arkoo yafcalahu, sidaa yeelaya. Macnaheedu marka ma aha salaada subax in waqtigii laga hormariye, awalu waqtigii baa loo jeedaa. Baabu man qadama ducafata ahlihi, ehelkiisa kuwa ducafada, ama haweenka ama odayaasha ama dadka naafada ama kuwa xanuunsan ama carruurta, waa la sii hormarinaya bileylin, habeennimo. Musdalife in la baryo waa waajib, waajibaadka xajka kamida. Xataa qaarkood waxay qabaan rukni inay tahay arkaanta xajka kamida, laakiin dadka ducafada waa loo cudurdaaray, ruksaa la siiyey, waa iska sii socon karaan. Habeenka siqdiisa dhexay baxayaan. Fayaqifuuna bilmusdalifa, habeennimadaasay Musdalife istaagi oo wayadcuuna, ilahay baryayaan. Ila Musdalife habeenka marka Musdalifa laba shaqay leeda. Shaqada koobaad waxaa wey in la baryo. Shaqada labaadna waa in wuquuf lala yimaado, wuquuf sida wuquuf Carafa oo kale. Walidalika nabigu wuxuu yihi: waqaftu haahuna mashcaru lxaraam ayaan istaagay, wa jamcun kuluha mowqif. Musdelifana dhammaan xuduuddeeda intaad ku jirto waxaa weeyaan mowqif la istaagi karuu yidhi. Marka haddii marka dadkan ay habeennimo rabaan inay tagaan, inay iska qulqulaan maaha, waa inay wuquufka la yimaadaan oo istaagaan. Haddii barigii iyo habeenkii inuu gobolka waaga ugu baryey iyo ay suuroobi weyday oo loo cudurdaaro oo loo ruqseeyey, wuquufka waa inay la imaadaan oo istaagaan oo Ilaahay baryaan oo adkaar la imaadaan, kadib dena ay dhaqaaqaan. Wayaqdimu idaa qaaba alqamar, dayaxa markuu, wayuqadimu, wuxuu hormarinaya dadka ducafada, idaa qaaba alqamaru, dayaxa markuu dhaco. Habeenkaa Musdalife la joogo dayaxu meequ maraya? Ya waa dayax tobnaad wey, tobnaad wey, habeenka tobnaad ma ogtahay? Carafaha sagaalaadka la jooga, Musdalifa tobnaadkii wey. Dayax tobnaada markuu dhaco markaasaa lasoo dhaqaaqaya, dadka soo dhaqaaqaya. Fiidka horeba in iska sii yaaca maaha, markaasaa la tegi oo ay Mina sii aadayaan, Minaa la sii aaday. Markuu waaga baryana dhagaxii baa lagu bilaabi, waxba qoraxda la sugi maaye. Waa masale khilaafi oo dabcan la isku khilaafsan yahay, laakiin riwaayata Cabdullahi bin Cumar iyo riwaayata Asma noo imaan doonta, labada waxaa laga fahmayaa in salaada subaxba hadday dilaacdo, waaga uu baryo, jamrada jamratu caqaba lasii tuuran karo, kadibna iska sii qabsato Maka oo dawaafkii iyo aad la imaan karto. Saasaa laga qaatay.
Waa jirtaa riwaayo kale oo nabiga alayh salaam uu la hadlaayay Banu Cabdilmuddalib carruurtoodii iyo ducafadoodii oo uu lahaa: "Yaa bunaya, yani ha tuuranina xataa tadluca shams." Riwaayada waxaa lagu xumbaaray hadday asaxdo istixbaabka iyo sida fiican qoraxda inay soo baxdaa fiican, laakiin qofkii qoraxda ka hor salaada subax intay dilaacday kadib tuurta, ayadana riwaayata Cabdullahi bin Cumar iyo Asmaa binti Abi Bakr riwaayadaasaa loo daliishanaya. Nacam. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr qala xadaثna Leyth ibnu Sacdin can Yunus can ibni Shihaabin qaala Salim: wa kaana Cabdullahi bnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yuqadimu, wuxuu horay u sii hormarin jiray oo dhihi jiray sii socda, dacafata ahlihi, ehelkiisa kuwa dacafada ah, ama da ama yari ama sideeda jismigooda iska daciifka yahay ama caruurnimo ama xanuun. Fayaqifuuna cinda almashcari alxaraami, mashcaru lxaraam agtiisa istaagayaan oo Ilahi yadkuru llah cinda almashcari alxaraam bilmusdelifata ku yaalla, bileylin habeenimaa la istaagi. Fayadkuruuna Allah, ilahay bay xusayaan, maa badaa lahum wixii u daahira iyo duco. Uma yarjicuuna, markaasay deena tegayaan. Yarjicuunadaas fii saxiix Muslim yadfacuun, wa hada afdal. Yadfacuuna way tegayaan oo Musdelifay joogaane, minaa la aadi oo loo dhaqaaqi. Yarjicuunadana dhib malahoo, mina waa kii marka hore laga yimide, minadii baa lagu noqon qabla an yaqifa alimaamu, intuunan imaamka waaga intuu u baryo uunan mowqifkii bilaabin istaagin imaamkii xujayada hogaaminayey. Dadkaa way harayaan ilan salaada subax markii la tukada kadib bay bilaabayaan. Wa qabla an yadfaca, intuuna imaamka iyo dadka faraha badan ayna soo butaacin oo mino xaggeeda aan aadin bay sii soconayaan. Fa minhum waxaa ka mida man qof yaqdumu gelaya Mina lisalaati alfajri, xilligii salaada subax. Dadka qaar baa waxay tagayaan salaada subax oo waagi baryey yay Mino tegayaan, markaasay dhagaxa ku bilaabi. Wa minhum waxaa ka mida man yaqdumu bacda dalika, dad ka dambeeyana waa jiraan. Faidaa qadimuu, soo maaratid, faidaa qadimuu, markay Mino gaadhaan, ramow aljamra, jamrat alcaqaba. Subaxdaasi 10-ka ay tahay bisha oo yowmu xaj alakbar ilahay uu ku magacaabay, jamrat alcaqaba keliya la tuuranaya. Jamrat alcaqabana xagga Makay xigtaa. Jamrat dunya waa daafi, wustaa daafi, caqaba halkaasaa deena tuuran, toddoba dhagax oo keliyaad ku dhufanaysaa yar yara. Marka markay waagaba hadduu kuu baryey, qorax ma sugaysida, waa tuuranaysaa. Wa kaana haddaa qorax sii sugta, dadkii oo yaacibaaba kuu imaan oo kusoo gaadhi. Wa kaana Ibnu Cumar radi allahu canhuma yaquul, wuxuu dhihi jiray: arkhasa, waxaa ruqseeyey, fii ulaa'ika, kuwa dadkan ducafada, Rasuulullahi baa u ruqseeyey calayhi salaatu wasalaam. Ruqsa maxaa la yihahdaa marka? Shay waajib oo laga tegey. Marka waxaad garanaysaa inay waajib tahay in Musdalifa la baryo, inay waajib tahay ad garanaysaa, laakiin waxaa loo ruqseeyey oo waajibka inay ka tagaan loo ogolaaday dadka ducafada. Laakiin waxaa qariib ah, ducafadiyaa la dhahaa dadka dad badan oo waxaad arkaysa iska yaacay. Dabcan dadka tabarta daran ee loo ogolaaday dadka wadana, ayagana waxay soo gelayaan ruqsadii bay soo geli. Duq sakaraada haddaad wado ama xanuunsan, qof xanuunsan haddaad waddo ama carruur aad waddo, sii socdo ma dhehaysa, waa inaad kaxaysa haddi. Xadaثna Sulayman bnu Xarbi qaal xadaثna Xamaad bnu Zaydin can Ayub can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: bacahanii rasuulu lahi sal slam baa i diray min jamcin Musdalifa bileyl, habeennimo. Cabdullahi bin Cabaas dhowr iyo toban jir buu ahaa, 13 meelahaas markuu jiro nabiga dhintayba. Marka carruurtii lasii diray ee sii socda la yidhi, yaan la ridaameynin oo la weyn u dhicin iyo dadka xoogoode sii carara la yidhi ayay ka mid yihiin. Xadaثna Caliy bn Cabdillahi almadini qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyayna qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Abi Yaziidin, wuxuu maqlay Ibn Cabaas radi allahu canhu, alkhadamigii wey, radia allahu canhuma yaquul: ana miman, dadkii baan ka mid ahaa, qadama nabiyu, nabiga uu sii hormariyey calayh salaam, leylata almusdalifa, habeenkii Musdalifa, fii dacafati ahlihi, ehelkiisa ducafadoodana ku dhex jiray oo ka midka ahaa. Haweenkii nabiga qaar ka mida, caruurtii ayaa la yidhi habeenima iska sii socda. Xadaثna Musadad bn Musarhadin can Yaxya ibnu Saciid can ibni Jurayj Cabdilmalik qaala xadaثna Cabdullahi bn mawla Asma can Asma binti Abi Bakr radia allahu canha. Asma binti Abi Bakr gabadhii qiimaha badneed wey, daata nitaaqayn la dhihi jiray. Hijrada nabiga calayh salaam iyo Abubakar qaybtay ka qaadatay waad garanaysaan, say sahaydooda u diyaarisay, isku hagaajisay, wax kale ku xidhay. Markay weydayna maradii waxay marada kor ugu qaadan jirtay ee marta la dhihi jiray ayay saa u kala dilaacisay, deena afka kaga xidhay. Marka ammaan bay u tahay daata nidaaqayn. Annaha nazalat leylata jamcin, habeenkii Musdalifa waxay degtay cinda almusdalifa, Musdalifa agteeday degtay. Yani waxa laga yaaba cinda almusdelifada inay ka wada cinda almashcari alxaraam, wa ilaa Musdelifada inaad degto waad ku khasban tahay oo xuduudkeeda aada ka bixin. Faqaamat, qaamat tusalli, waxay istaagtay ayadoo tukanaysa, salaatuleyl bay iska tukanaysa. Marka fasallat saacatan, zaman bay tukatay. Uma qaalat, markaasa waxay tihi: yaa bunaya, mawlaheedii bay la hadlaysaa, Cabdullahi bay la hadlaysaa, wiilkaygiiyow, hal qaaba alqamaru, dayaxi ma dhacay? Qultu waxaanan laahi, maya, weli ma dhicin. Markii dambena waa kii dee indho beeshay Asmaa bint Abubakar radi way indho beeshay, 100 bay gaadhay, laakiin ilkaheeda waxba kama dhicin. Waa kale leeyahy. Qultu laa, maya, weli ma dhicin. Fasallat saacatan, haddana xoogo bay tukatay.
Uma qaalat waxay tidhi hal qaaba alqamaru, dayixi ma dhacay? Qultu waxaan nacam, hadda waa dhacay. Qaalad waxay tihi fartaxiluu, rarta marka. Ayadii baa ileen ducafadii soo gelaysa, duqowday oo cajuuso weynaatay ah radia allahu canha, kuwana waa kuwii waday. Fartaxalna, waan rararnay, wamadayna, waan soconnay, waan tagnay, xataa ramat iljamrata, say u socotay jamratulcaqabe ku bilowday haddii waagiiba baryey. Uma rajacat, markaasay iska noqotay oo heemadeedii meeshay ka deganeed. Fasallat subxa, subaxii salaaddii subax bay tukatay fii manzilihaa, meeshay ka deganeed Mina yay salaaddii ku tukatay. Dhagaxii baa tuuran, haddaad rabtana waxaa toos u aadaysa Maka oo dawaafkii baaba ku sugaya, dawaaf ifaadaha ruknigaha yaa ku sugi. Haddaad rabtana dib baa iskaga dhigan kartaa dawaaf ifaadaha, laazima isla markaaba inaad dawaafto, dib baaba u dhigan kartaa. Ayib, xataa ay culimmadu leeyihiin dawaaf widaaci iyo ifaadlii baaba hal ka dhigi kartaa, markaad guurayso ayaaba dawaafi kartaa. Markaa waqtigeeda waqtigiisa waasac weeyaan. Laakiin nabiga calayhi salaam asagu maalintii markuu jamratulcaqaba tuurtayba, isla maalintii 10aadba markiiba wuxuu toos u aaday dawaafkii, waa dawaafay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Uma rajacat fasallat subxa fii manziliha, faqultu lahaa, waxaan ku yidhi yaa hantaah, yaa haadihi buu ka wadaa, waan soo marray nabigo Caaisha ku leh yaa hantaah, marka xaydkii ay ku dhaca u lahaa yaa haadihi, maxaa kugu dhacay? Ma marka yaa haadihi bay ka dhigantay. Maa uraanaa, isma aragna, ilaa qad qallastana, waadna soo guurisay, xilligii ura oo habeen aadna soo kaxaysay. Wiilkii baa ku bushinaya. Qaalad waxay tihi yaa bunaya, wiilkaygiiow, ina rasuula sal slam adina waa u ogolaaday liducni haweenka. Ducniga waxaa asal loo yaqaana haweenka hawdajka saaran ee gaadiidka saaran, laakiin hadda waxaa loola jeedaa haweenkii oo idil wixii ducafaa oo tabar daran ayaa loo ogolaaday. Qaala xadaثana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan Thawri wey qaala xadaثana Cabdiraxman huwa bn Qaasim, Cabdiraxmaan bn Qaasim bn Moxamed bin Abubakr Sidiiq waay, can Alqaasim aabihi buu ka wariyey, can Caaisha eedadiis radia allahu canha qaalad waxay tihi istaadana Sawdatu, Sawda bintu Zamca um lmuminiin radi allahu canha yaa fasax ka qaaratay iyo idan annabiya nabiga calayh salaam leylata jamcin, habeenkii Musdalifa yay idan weydiisatay. Waxay tihi nabi allow aan iska sii socdo. Wa kaanad waxay ahayd haqiila, haweenay culus bay ahayd oo hilib leh, habdatan oo tallaabo gaaban. Faadina laha, waa u idmay. Haweenay culus oo tallaabo gaaban bay ahayd, habdatan way tallaabo gaabneed, oo tallaabo gaabneed maxaa keenay? Kaana haqiila, way cusleed. Marka waxay tireen dadka hadhow hadduu butaaco waaban ka hari karaayo, aan habeennimada iska sii socdo. Nabigana waa u idmay calayh salaatu wasalaam. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثna Aflax bnu Xumayd can Alqasim bni Muxamedi can Caaisha radi allahu canha qaalat nazalna Musdalifa, Musdelifaan degnay. Fastaadanat inabiya, nabiga alayh salam waxaa idan weydiisatay Sawdatu, Sawda binti Zamca, an tadfaca inay tagto qabla xadmati الnaasi ee qabla zaxmati الnaasi, dadka zaxmadiisa iyo cidhiidhigiisa intaan la gaarin, min ataxaadum, tasaaxumka iyo dadka cidhiidhi markuu dhaco oo dadku way isjabinayaan, xoog bay isku isticmaalayaan. Marka intaan isjabinta iyo cidhiidhiga aan la gaarin aan iska sii socdo. Wa kaanat imra'atan batii'a, waxay ahayd gabadh tallaabo gaaban oo socod gaaban ayay ahayd. Faadina lahaa, waa u idmay. Sababta batiyaada ay u noqotayna kaana haqiila, way cusleed. Fadafacat, way iska sii tagtay qabla xadmati الnaasi, dadka intii zaxmadiisa aan la gaarin habeennimo iska sii socotay. Wa aqamnaa, markaasaan nagaanay, xataa asbaxnaa naxnu, ilaa waagii uu annaga noo baryey, ilaa waagii uu noo baryey waan soconay, waan aqamnaa. Cumar dee haddaan xisaabtanana ogow, salaadda markaan ka baxayna meeqaheed, markaan kitaabka bilaabayna meeqaheed? Ya hal saaciyo ya iyo kam ya
1 saac 8 daqiiqo.
Ma habeenada qaar 15 bayba gaadhaysa. Ya marka maxaad rabtaan hal saac ka yar darsi inuu socdo, saamaa rabtaan? Ya labadii saac un iskaga hirano. Waaya, waxaa inii fadhiya waa Um Bukhaari, waxa meesha inii fadhiya waa Um Bukhaari. Marka hadda waa yahay, aan dhameeya xadiidkan. Wa aqamnaa xataa asbaxnaa naxnu. Caaisha waxay leedahay annaga waan iska nagaano, Musdelifaan iska barinay, waagi ilaa uu nooga baryey. Uma waagi markuu baryo salaaddii subax la tukaday, waagii uu si fiican u dilaacay, dafacnaa bidafcihi, waa soo dhaqaaqnay nabiga calayh salaam iyo saxaabadiisa markay soo kacay baan soo raacnay, nabigaa la soo raacay. Waxay leedahay Caaisha marka fale an akuuna, inaan ahaado, istaadantu rasuula allahi sala allah alay wasalam, inaan nabiga idan weydiisto, kamaa sidii istaadana Sawda, ay Sawdaba idan u weydiisatay oo nabi alla waan iska sii socda ay tiri, nabigana u ogolaaday, inaan sidaa ana idan u weydiisto yaa axabu ilaya, aan ka jeclaan lahaa, min mafruuxin, wax lagu farxo, wax kasta oo lagu farxo waxaan ka jeclaan lahaa inaan maalinta ana aan nabiga idan weydiisto. Markii dambe de ay cuslaatay, iyadaba duqowday Caaisha radi allahu canha, markaa dhalinyaray aheed. Marka markii dambe leedahay haddaan fasaxaa sii qaadan lahaa, Waxaan samayn lahaa sida Sawdo oo kale yaa inay socon lahayd. Laakiin dee arrintaasi idankaa Sawdo keliya kuma xidhna. Idanku waa caam, ducafadoo dhan bay caam u tahay, qofkii nabiga weydiisatay, qofkaan weydiisaninba. Laakiin Caaisha waxay diidan tahay wax nabiga uu ku ogaa calayhi salaatu wasalaam inay ka tagto, tanay diidan tahay, radia allahu canha wa ardaaha. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.